Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad. Hagaag, waayahay ardayay, waxaan ku guda jirnaa ama aan ka hadlaynay cutubkeennii shanaad oo aan kaga hadlaynay cuntada. Ardayay, cashiradan ama cashirkan cashiradii ka horreeyey waxaan ku soo baranay cuntada iyo qaybaheeda iyo nafaqooyinka, innaga oo yacni isbarbardhig ku samaynay qaybaha kala duwan ee nafaqada. Waayahay, hagaag, waxaan rajaynayaa arday inaad si fiican iila socon doontaan, idinka oo nagala socon doona Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Casharka saddexaad, waxtarka caanaha. Ardayay, waxaan kaga hadli doonaa casharka saddexaad, waxtarka caanaha. Waxtarka caanaha. Hagaag, waxtarka caanaha. Ardayay, caanuhu horta kow waxaan ognahay inay yihiin ama ay qeyb ka yihiin nafaqooyinka kala duwan. Maxaa yeelay caanuhu waxa ay ka qayb qaataan koritaanka dhammaan, maxaan ku dhahay, noolaha, ilmaha yacni naasaha ama caanaha hooyooyinkood naasahooda nuuga. Saan ognahay, xayawaanada loo yaqaano naasleyda waxa ay leeyihiin qanjidho caanaha soo daaya. Xayawaanada loo yaqaano naasleyda si guud waxaa ka mid ah, ama noolaha loo yaqaano naasleyda si guud waxaa ka mid ah bini aadamka. Bini aadamku marka waxa uu ka mid yahay naasleyda. Guud ahaan naasleyda oo dhanna ilmahooda waxa waaye waxa ay nuujiyaan caano, ilmana marka way dhalaan. Waayahay, intaas marka waxa waaye hordhac ama waa qayb yaroo orar ah oo ku saabsan naasleyda iyo, maxaan ku dhahay, ilmahooda sida ay caano u nuujiyaan. Caanaha, ardayay, waxaa ku jira dhammaan nafaqooyinka sida borotiinka, karbohaydraadka, dufan, macdanta iyo fitamiinada. Ardayay, qaybaha nafaqooyinka oo dhan ayaa laga helaa caanaha, oo ay ka mid yihiin borotiinka oo noogu qoran halkan, karbohaydraadka, dufan, macdan iyo fitamiinada. Ardayay, qaybahan cuntooyinkan waxaan ku soo baranay oon si fiican uga soo hadalnay mid walba shaqada ay jirka ka qabato casharkan cashirkii ka horreeyay. Tusaalehaan oo kale, borotiinada waa cuntada qaabilsan dhismaha iyo koritaanka iyo dib iyo dayactirka jirka. Cuntada loo yaqaano ama nafaqada loo yaqaano carbohydrate-ka waxa ay jirka u qaabilsan tahay tamarsiinta. Dufanka sidoo kale tamar. Macdanta iyo fitamiinaduna waxay qaabilsan yihiin difaaca iyo inay la dagaalamaan waxyaabaha cudurrada keena. Hagaag, marka arday, caanaha waxaa laga helayaa dhammaan nafaqooyinkan kala duwan. Khaasatan waxaa wanaagsan hooyada ilmaha dhashay inay ilmaheeda nuujiso caanaha. Hagaag, ardayay, waa lagama maarmaan in ay carruurta yaryar ay helaan caano, weliba ay nuugaan caanaha naaska hooyada. Arday, waxaa laga maarmaan ah inay carruurta yaryar ee yacni waktiga ama da'da yar jira ama maaragtay markii ay yihiin saqiirka inay nuugaan caanaha naaska hooyada. Maxaa yeelay caanaha marka ugu horeysa ee hooyadu dhasho waxaa jira caano marka u horeyso ay soo dhiiqdo oo lagu magacaabo dambar, oo sida yacni midabkooduna jaallo yahay. Caanahaas dambarka ah waxaa ku jira waxyaabo yacni siinhaya difaac yacni cunugaas yarka ee dhashay. Sidoo kale fitamiino iyo waxyaabo kaloo dheeraada uu u baahan yahay ayaa ay ka helayaan ilmuhu. Caanaha hooyada waxaa ku jira macdano carruurta difaaca ka difaaca cudurrada. Ardayay, caanaha hooyada waxaa ku jira macdano carruurta ka difaaca cudurrada. Cudurku saan ognahay waxaa waaye waa wax kasta oo yacni xaaladda ama qofka shaqada jirkiisa dhibaato u keenahaya. Marka caanuhu maxay ka difaacayaan? Waxay ka difaacayaan ama caanaha hooyada ee ilmaha yari ay nuugaan waxa ay ka difaacayaan dhammaan cudurro ama waxyaabaha jeermis dhaliyaasha ah. Hagaag.
Waxaa habboon in hooyadu ay nuujiso ilmaha yar ilaa 2 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni wa cala almawlidi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Allah subxaana wa tacaala isagoo nala dardaarmahaya ama maaragtay la dardaarmaya waalidiinta wuxuu ku leeyahay: wacala almawluudi waalwaalidaatu, waalidiinta, yurdicna awlaadahunna, waxay ama hooyooyinku waxaa waaye waa inay nuujiyaan xawlayni kaamilayni, 2 sano oo kaamil ah. Wa cala almawluudi, mawluudkii ama maaragtay aabbihii wax dhalayna, lahu risquhunna wa kiswatuhunna, risqigoodii iyo arsaaqdoodii iyo maaragtay wixii ay xiran lahaayeen ayaa looga baahan yahay hooyadiina. Marka waxaan kula talin lahay hooyooyinka inay ilmahooda si wanaagsan u nuujiyaan, si aysan ilmahoodu halis ugu gelin cudurrada ka dhasha caano la'aanta ku dhacda. Waayahay, hagaag ardayga, waxaan rajaynayaa halkaa waxaa noogu yaalla sawir hooyo ilmaheeda nuujin haysa oo dabcan marka waxaa waaye waxaa laga maarmaan ah sawirkan waxaan meesha usoo gelinay in yacni hooyooyinku ay nuujiyaan caanaha ama naaska, maxaa yeelay caanuhu waxay mar walba u wanaagsan yihiin koritaanka ilmaha iyo difaaca, maxaan ku dhahay, cudurrada ayay mar walba u wanaagsan yihiin. Waxaan filaya ardayga inaad sawirkan halkan aad uga jeedaan hooyo ilmaheeda nuujinaysa. Hagaag ardayay, waxaa waaye biyaha ayaan isna halkan ku baranaynaa ciwaankan, maadaama oo aan ka soo hadalnay caanaha. Biyuhu waxaa waaye waxay ka mid yihiin nafaqooyinka. Waxaa la dhahaa nafaqooyinka ilaa lix baa la gaadhsiiyaa, yacni carbohydrate-ka, borotiinka, dufanka, macdanta, fitamiinada, shantaas biyaha ayaa lagu daraa. Lixdaas ayaa waxaa la isku dhahaa cuntooyinka kala duwan ayaa la isku dhahaa. Marka biyuhu waxay ku noqonayaan shantii qaybood lix ayay ku noqonayaan. Marka waayahay, maxaa yeelay biyuhu ardayay waxaa waaye jirkeenna ama dhammaan dhirta waxaa waaye marna kama maarmi karo, xitaa wakti kooban kama maarmi karno biyaha. Waayahay, ilaahayna waxaa waaye waa waxaan ka helnaa biyaha ilo dabiici ah, sida roobka iyo maxaan ku dhahayay biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo meelo kala duwan ayaan ka helnaa. Waano maaragtay wax yacni Ilaahay inagu galladaystay ama Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay inoogu deeqa waayo. Marka biyaha, waayahay, biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha, nolosha oo dhan ayay laga maarmaan u yihiin ardayda, maxaa yeelay biyaha marna kama maarmi karno. Waxyaabaha dabiiciga ayna marna ka maarmayno waxaa ka mid a biyaha iyo hawada iyo wixii la mid ah oo yacni aynaan la'aantood marna noolaan karin. Marka ardayda, biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha, nolosha oo ah yacni nafteenna iyo maxaan ku dhahay inaan sii noolaano ayay laga maarmaan u yihiin. Waayahay ardayay, qodobka labaad marka waxaa waaye lambarka koowaad, biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha. Qodobka labaad, celceliska biyaha ee jirka ku jira qiyaas ahaan waa 10 galoon. Arday, ereyga galoon ayaa nagu cusub. Waxaa lagu dhahay celceliska biyaha ee jirka ku jira qiyaas ahaan waa 10 galoon. Galoon waa nagu cusub yahay. Galoon waxaa la dhahaa ardayay, baadiyaha waxaa jirta weelal, maxaan ku dhahay, geedaha laga sameeyo oo maxaan ku dhahay caanaha iyo biyaha iyo wax kasta lagu shubto, oo yacni sida booska caagadaha ama maaragtay labaatanlayaasha booskoodii oo kale, waana geedaha waaweyn salkooda laga qorayaa. Kadib waxaa loo samaynayaa haan ayaa la dhahaa. Haantaas marka waxaa jirta dabool, daboolkaasa waxaa la dhahaa marka galoon. Galoonku marka waxaa waaye qiyaas ahaan wuxuu leeyahay 1 litir ayuu qaadi karaa waay. Marka galoonku muxuu qaadi karaa? 1 litir oo biyo ah. Marka halka litir waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaan. Labo, celceliska biyaha ee ku jira jirka qiyaas ahaan waa 10 galoon ama 10 litir. Macnaha 10 litir oo biyaha ayaa jirkaaga waxaa la dhihi karaa 75% waxaa waaye biyo waaye. Marka waayahay, biyuhu waxa ay ka yihiin jirka bini aadamka 75%. Waxaa waaye saami ahaan biyaha markii laga fiiriyo, 25ta kale ee soo hadhay ayaa waxay noqonayaan waxyaabo kale, marka lafi iyo maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo maaragtay jirka uu ka samaysan yahay. Marka halkaa waxaan ku ogaanaynaa biyuhu inay yihiin lafdhabar oo nolosheenna ay lafdhabar u yihiin. Waayahay, qodobka saddexaad halkaas ayaa isna ku fahanay biyuhu inay 70% ay ka yihiin celceliska jirka bini aadamka. Waayahay, qodobka afraad waxaa Waxaan u baahannahay inaan cabno ugu yaraan 3 ilaa 4 litir oo biyo ah. Ardayay, waxaa laga maarmaana ma yani ma leedahay jadwal aad biyo ku cabto maalintii? Ardayay, mar walba waxaa waaye haddaad xanuun dareentid ama hargab ama maaragtay qandho iyo wixii la mid ah, ha ku degdegin inaad maaragtay daawo ama, maxaan ku dhahay, xanuun baabiya wixii la midka ahaa aad ku orodo, ee waxaad ku degdegtaa inaad biyo cabto. Maxaa yeelay biyuhu waxa ay soo nadiifiyaan wasakhda jirka ku jirta. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin yacni isdhexgalka, maxaan ku dhahay, waxyaabaha kala duwan ee jirka laga helo. Marka waxaan u baahannahay in aan cabno, ardayay, ugu yaraan 3 ilaa 4 litir oo biyo ah maalin kasta si ay u beddesho biyaha ku lumay kaadida, dhididka iyo neefsashada. Ardayay, siyaabo kala duwan ayuu jirkeenu biyo u lumiyaa. Marka kullama mar kasta oon biyo lumino, yani inkastoo yani qashin ahaan biyahaas loo soo saaro oo yani biyahaas ay ku miran yihiin waxyaabo qashin oo jirka dhibahaya, haddana biyahaas qashinka lasoo raacinayo oo jirka laga soo saarahayo, qashinkaas waxaa la socda biyo aada u badan. Sidaa darteed biyahaas kaaga lumahaya ama, maxaan ku dhahay, kaa soo baxahaya waxaa bedelaya booskeeda biyo, maxaan ku dhahay, kale ayaa bedelaya. Biyahaad cabaysa ayaa bedelaya. Marka yacni markaad kaadido biyo ayaad luminaysaa, marka aad dhididdo biyo aad luminaysaa, marka aad neefsan hayso unugyada jirkaaga ay neefsanhayaan, waxaa waaye sidoo kale biyo ayaad luminaysaa. Tusaalehaan oo kale dhididka waxaa ka mid ahaa wejiga iyo, maxaan ku dhahay, qaybaha kala duwan dhididka ka yimaada. Marka biyo ayaa la socda. Waayahay, kaadida maadada yani khatar oo jirka, maxaan ku dhahay, halis ku ahaa ayaa lasoo raacayaa biyaha oo urine la dhaho. Dhididka maado, maxaan ku dhahay, taas ka fudud oo iyadana sidoo kale waxyeello u geysanaysa ayaa laga helaa. Marka iyo neefsashada qofku marka uu neefsanayo, ardayay, biyo ayaa lumaya. Marka waxaa waajiba inaad biyo cabto badan maalintii. Waayahay, haddii aynaan samaynin arrintaas, ardayay, yacni inaynaan biyo badan cabbin, waxaa laga yaabaa in aynu fuuq baxno. Yacni haddii aynaan samaynin, ardayay, waxaa laga yaabaa inaan fuuq baxno. Fuuqbax maxaa loola jeedaa marka, ardayay? Fuuqbax waxaa waaye shuban, inaad shubanto oo kale, ama, maxaan ku dhahay, macdantii iyo biyihii jirkaaga ay ka soo dhammaadaan ayaa la dhahaa fuuqbax. Kadib haddii macdantii iyo, maxaan ku dhahay, biyihii jirkaaga ku jiray ay soo dhammaadaan, xaalad khatara ayaad gelaysaa. Marka haddaynan biyo badan cabbin, waxaa suurtagala inaan fuuq baxno oo aan shubanno. Haddii aan shubanno oo maaragtay inagoo awal hore jirkeennu ay biyuhu ku yaraadaan, waxaa laga yaabaa qofka xaalad khatara inuu galo oo maaragtay naftiisa ay khatar ku timaado. Waayahay, haddii aynaan samaynin waxaa laga yaabaa in aynu fuuq baxno. Qodobka lixaad, ardayay, ha sugin ilaa aad ka onto. Waayahay, samayso jadwal joogto ah ee aad biyaha ku cabaysid maalin kasta. Ardayay, ha sugin, yacni oonka ha isku ilaa aad ka onto. Maxaa yeelay markaad oonto unugyada jirkaaga waxaa waaye xanuun iyo, maxaan ku dhahay, waxay dareemayaan kulayl. Marka ha sugin ilaa waxaa laga yaabaa oonkaasi inuu kuu keeno cudur uu kuu keeno. Waayahay, maxaa yeelay maadooyinka sunta ee jirka ah hadday maaragtay biyuhu ku bataan, waxaa suurtagala inay jirkaaga waxyeelo soo gaarsiiyaan. Marka sida kaadidii wixii la midka ah. Kaadidu waad aragtay marka qofku uusan biyo cabbin midabkeedu waxaa waaye waa jaalle. Jaallahaasina waxaa waaye suntii ayaa ku badan, laakiin markaad waxaan laga yaabaa inay ku gubto. Marka arday, ha sugin ilaa aad ka onto, samayso jadwal joogto ah ee aad biyaha ku cabaysid maalin kasta. Yacni jadwal joogto ah, maalintii waxaa la rabaa 5 litir ugu yaraan, 4 litir ilaa, maxaan ku dhahayay, iyo ka badanba inaad cabto ayaa loo baahan yahay. Biyaha kullama aad cabto, maxaan ku dhahayay, faa'iido ayay ku yihiin. Ha dhibsanin kaadida aad kaadinayso, maxaa yeelay kaadidaas waxaa waaye waxay kaa soo saaraysaa waxyaabo jirka dhibahaya. Marka jirkaagana waxaa waaye wuu soo dhaqmahayaa. Tusaale ahaan, ardayda, dharka markii la dhaqo waad aragtay siduu qurux badnaanhayo, nadiif ayuu noqonhayaa. Marka biyaha markaad jirkaaga sidaas aad maalin kasta u cabto, biyo badan cabto, jirkaaguna sida markii dharka la dhaqo uu nadiif u noqonayo ayuu, ardayda, jirkaaguna nadiif u noqonaya. Toddobaad, biyaha waxa ay soo nuuga waxaa soo nuugaan oo ay soo qaadaan keliyaha. Macnaha meeshan waxaa waaye biyaha waxay soo nuugaan, macnaha waxaa soo nuuga biyaha oo ay soo qaadaan oo soo dhex maraan keliyaha. Biyaha, ardayay, waxaa soo nuuga biyaha, tusaalaan oo kale markii la rabo in laga saaro kaadida jirka.
Biyaha kala duwan ee jirka waxa ay soo maraan keliyaha, iyadoo marka dambena bannaanka looga saarahayo oo iyadoo la socota qashinka kaadida loo yaqaano ama kaadida. 8, ardayay, unugyada maqaarka waxay sidoo kale soo daayaan biyaha dhidid ahaan. Yacni ardayay, unugyada maqaarka waxaa waaye qanjidho yaryar ayaa laga helaa oo lagu magacaabo qanjidhada dhididka. Markii aan dhididno ayaan dhidid ka soo daynaa. Marka waayahay, unugyada maqaarka waxay sidoo kale soo daayaan biyaha dhididka, biyaha dhidid ahaan ayay ku soo daayaan. Marka dhididku waa maxay, arday? Waa wasakh, laakiin markii la isbarbardhig lagu sameeyo kaadida iyo dhididka, dhididku waa ka khafiifsan yahay ama waa ka khatar yar yahay kaadida markii laga hadlayo, taasoo ka caawisa in aad qabowdo jirka. Marka waxay ka caawinaysaa marka inaad qabowdo ayay ka caawinaysaa marka jirka. Hagaag ardayay, yacni marka mar walba waxaa laga maarmaan ah inaad maaragtay biyaha badsato oo si fiican biyaha u cabto, ardayay. Waayahay ardayay, gabagabo maxaa loola jeedaa? Ereygan gabagabo wax badan ayaan soo sheegnay. Gabagabo waxaa loola jeedaa waxaa waaye waxaan soo koobaynaa guud ahaan cutubkeennii shanaad oo ka hadlayey nafaqada ayaan soo koobaynaa. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan maaragtay ka hadlaynaa, ardayay. Waayahay, nafaqo ahaan cuntooyinka waxaa loo kala qaybiyaa brotiin, carbohydrate, dufan, fitamiin, macdan. Mid kasta waxaa laga helaa cunto gooni ah. Ardayay, nafaqooyinka waxaa loo kala qaybiyaa ilaa shantan meesha noogu kala qoran oo kale ah: brotiin oon hore usoo sheegnay, mar labaad iyo mar saddexaad baan soo sheegnay; carbohydrate, carbohydrateku waa qayb ka mida nafaqada; dufan, dufanku waa qayb ka mida nafaqada; fitamiinada, fitamiinadu waa qayb ka mida nafaqada; iyo macdan. Mid kasta waxaa laga helaa cunto gooni ah. Ardayay, cuntooyinkan aan sheegnay horena waan usoo sheegnay. Brotiinka waxaa laga helaa cunto gooni ah sida digirta iyo maxaan ku dhahayay hilibka. Carbohydrate-ka waa cunto jirka tamarta siisa, waxaana laga helaa cuntooyin gooni ah sida bariiska iyo baastada. Dufan, arday, waxaa laga helaa cuntooyin kale, iyagana waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahay hilibka nooca baruurta ahaa iyo maxaan ku dhahay saliidaha ama dufanka iyo wixii la mid ah. Fitamiinada, ardayga, waxaa laga helaa qaybo ka mida maaragtay khudaarta ama inta ugu badan khudaarta, sida maxaan ku dhahay yaanyada iyo maxaan ku dhahay qaybaha cagaaran. Iyo macdan, macdanta waxaa laga helaa caanaha iyo maxaan ku dhahay qaybo ka mida cuntada, khaasatan sida masagada oo kale ayaa laga helaa. Mid kasta waxaa laga helaa, ardayga, cunto gooni ah. Nafaqooyinka marka loo eego shaqada ay qabtaan waxa ay noqdaan sidaan. Haye, nafaqooyinka mid walba shaqo ahaan markii loo fiiriyo waxay noqdaan sidan. Kow ama ba aan dhaho, ardayay, nafaqooyin jirka dhisa sida brotiinka. Ta, nafaqooyin tamar bixiya sida carbohydrate-ka iyo dufan oo aha nafaqo yacni iyaduna sidoo kale kul iyo tamar siisa. Marka nafaqooyin wax ilaaliya sida macdanta iyo fitamiinada. Ardayay, cuntooyinkan waxa waaye yani saasay u kala qaybsan yihiin. Xa, cuntadu waa inay jirkeenna siisaa dhammaan nafaqooyinka kala duwan ee ku jira mid walba in ka mid ah. Yacni cuntooyinka ama cuntadu waa inay jirka siisaa dhammaan nafaqooyinka kala duwan ee jirku u baahan yahay ee laga helo mid kasta qayb laga helo inay jirka siisaa ayaa loo baahan yahay. Hagaag, waayahay, cunto dheelitiran waa maxay? Marka hore aan usoo aragnay, cuntada dheelitiran waa inay ku jiraan brotiin, dufan, carbohydrate oo ay la socdaan in ku filan oo biyo ah, cusbooyinka, macdanta iyo fitamiinada. Cunto dheelitiran, arday, waa guud ahaan cuntada oo qaybihii aan soo kala sheegnay mid walba qayb ka mida in laga helo waayo. Marka qaybtaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cunto dheelitiran. Hagaag leyli arday, waxaan soo gaarnay qaybteennii su'aalaha. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican la socotaan su'aalahana, idinka oo aad u mahadsan aad kasoo shaqayn doontaan. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda, ardayay. Waxa aan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad, ardayay, magacow nafaqooyinka kala duwan ee ku jira cuntada. Ardayay, su-aasha koowaad, magacow nafaqooyinka kala duwan ee ku jira cuntada. Nafaqooyinkaan soo sheegnay waxaa laga rabaa, ardayay, inaad maxaan ku dhahay soo magacowdo ama aad soo sheegto. Su-aasha labaad, ardayay, waxaan Cunnaa cuntada? Sheeg saddex sababood. Yacni waxaan cunnaa cuntada, ardayda, sababooyin badan ayaan uga soo sheekaynay. Marka saddex sababood ayaa maxaan ku dhahay laga sheegi karaa. Tusaale, cuntadu jirkeenna ayay dhistaa. Maxaa yeelay labada kale adiga ayaa laga rabaa marka inaad ku dartid. Halkaas anaa kuu sheegay, cuntadu jirkeenna ayay dhistaa oo koritaan ayaan ka helnaa ayaad dhihi kartaa qodobka koowaad. Labada qodob ee kalena marka adiga ayaa laga rabaa, arday, maxaa yeelay su-aalaha ama layliga idinka ayaa la idinku talagalay. Idinka oo aada u mahadsan kasoo shaqeeya. Marka su-aasha saddexaad, nafaqooyinka kala duwan ee ku jira ee jirka ku jira saddex ka mid ah magacow. Ba, ta, ja meelahan bannaan ayaa laga rabaa inaad ku buuxiso cuntooyinkaas kala duwan ee maaragtay. Su-aasha afraad, ardayee, sheeg laba cunto oo naga caawisa sidii aan u dayactiri lahayn jirkeenna. Ardayey, waxa aad sheegtaa laba cunto oo naga caawisa sidii aan u dayactiri lahayn jirkeenna. Hagaag. Shanaad, ardayey, sheeg laba cunto oo naga caawisa sidii uu jirkeennu isaga difaaci lahaa cudurrada. Yacni laba cunto oo yacni naga caawisa sidii jirkeennu iga difaaci lahaa cudurrada. Lix, maxaa carruurta loo dhahaa ha cunaan cunto borotiinku ku badan yahay? Ardayda, waan ka soo sheekaynay. Marka waxaa waaye idinkaa laydinka raba inaad kasoo jawaabtaan. Toddobo, intee litir oo biyo aha ayaa qofka caadiga ahaa jirkiisu u baahan yahay? Inta litir oo biyo aha cashirkii hore ayaan kusoo sheegnay. Waayahay. Sideed, sheeg faa'iidooyinka caanuhu u leeyihiin carruurta. Ardayay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Cashirkeenniina maanta halkaas ayuu inoogu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadsanidin, arday.